Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Ibraahim Cumar oo haddana idiin soo gudbin doona abwaankii uu idinkula ballamay inuu soo gudbinayo. Abwaanadu iskuma jiraan. Abwaankan waa abwaan wadani ah. Wadaniyaddu inagu qaali bay nagu tahay because Soomaalinimada waa wax aad muhiim u ah oo aada u weyn oon rabno in ay noqoto dhaxal aan uga tagno carruurteenna. Marka abwaankan waa Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacade. Aad buu u guubaabiyey Soomaalida. Isagoo laftirkiisa waxaan rabaa in aan series of gabayo ka keeno si aan idin xasuusiyo muhiimadda uu leeyahay gabayga iyo xilligaas raggan meesha ay ka taagneyd gabayada iyo wax u sheega Soomaalida. Meeshan waxaan rabaa inaan kusoo qabto laba gabay. Gabayga ugu horeeya aan rabo inaan idinla soo gudbiyo waa gabaygii dhahayay "Ka nasiib ka nasaar", oo ahaa xilligii xornimada la qaatay ee calanka Ingiriiskana la dejiyey, calanka Soomaalidana la saaray. Waxaad moodaa maanta aan taagannahay dadka qaarkii in ay la fududahay qarannimada Soomaaliyeed ama in nin aan Soomaali ahayn uu kugu imaado waddankaaga oo uu kugu maamulo ama kugu taliyo, in ay wax fudud tahay dadka qaarkii u haystaan. Laakiin rag baa la dagaalay colonygii, gumaysigii, oo waddanka ka saaray oo muxuu ahaa, taariikh dheer bay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay taariikhda dheer in aan si fudud loo iloobin, Soomaaliyey, because historyga waxaa la dhahaa haddaad ilowdo wixii shalay dhacay, wixii maanta ma garan kartid, because you have to remember yesterday wixii soo dhacay, sidii lagu gumaystay, sidii lagu galay, oo maanta laftirkeeda aan wax fara badan ka duwanayn sida lasu gumaystay adduunka. Marka anigu nin wadani oo Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel baan ahay, waana intaan noolahayna waan ku dadaali doonaa Soomaalinimadaas. Maalin dhaweyd waxaan damcay in aan xildhibaan aan u tartamo federaala. Su-aasha hadda laisoo weydiiyey markii aan YouTube-ka intaan sameeyey dadka ay arkeen in aan rabo inaan dadka wacyigeliyo oo wax u sheegaa, lagu yiri: "War, xildhibaan baad raadinaysay, away xildhibaannimada aad raadinaysay?" Jawaabteeda marka, xildhibaannimada aan raadinaya jawaabteeda waa tanaa. Ujeedkaygu anigu ma aha in aan xildhibaannimo intaan raadsada aan lacag ka helo. Ujeedkaygu wuxuu ahaa in siyaasadda Soomaaliyeed aan ku biiro, aan ku kordhiyo wixii dan u ah ummadda Soomaaliyeed, wixii shar ee ummadda kusoo socdana aan ka celiyo. Marka waxaan islahaa waxaa dhici doonta doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah baa dhici doontaan lahaa. Marka markii doorasho qof iyo cod ay dhacdana, jaaniskayga markaa aad buu u fiicnaa in markaa lagu doorto. Laakiin haddii ay noqoto oday iyo odayaal iyo xaal mastuur iyo hadday noqoto, cid walba oo garaadle way og tahay, wayna garanaysaa musuq maasuq, lacaga lisa siiyo, dadkii oo la marsiiyo waxaanan u baahnayn, xildhibaankii oo lacaga oo meelo kasoo qaatay uu bixiyo. So many problems and so many issues baa ku xeeran barnaamijkan hadda ee laleeyahay waxbaa lagu dooranaya. Marka in that case, maalinkii ay imaato one man one vote, waan jeclahay inaan ku biiro siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka qaban karana aan ummaddaas u qabano oo meesha maanta ay taagan tahay laga sii kaxeeyo. Laakiin waxaad moodaa maanta in ay dhib badan tahay meesha ay xaalka marayso. Not only me, ani keligay ma aha, nin walba oo Soomaaliya oo waxgarada ama wax bartay, ama dalka ha joogo ama dibaddiisa ha joogee, way ku adag tahay inuu xildhibaan noqdo. Sababtoo ay tahay dadkii wax bartay ma haystaan boqolaal kun oo dollar oo laaluush ay ku bixiyaan, ma haystaan. Marka Soomaaliyay, arrinkaas in aada looga fikiro, barnaamijkan ah doorasho dadban iyo doorasho qalloocsan iyo doorasho istaagan iyo waxaas oo laga fikiro, qofkii kursigaas Ilaahay u qadaro maalinkuu meeshaa imaado Inuu ummadda u diyaariyo sidii one man one vote u dhici lahayd, qof walbo loo dooran lahaa, ama lacag ha haysto ama yuusan haysanin. Marka taa waaye. Anigu safarka hore ciddaan taageersanaa, I think qofkii i garanaya wuu ogyahay. Right now waxaan rabaa in Soomaalida aan usoo dejiyo barnaamij kalan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan keeni doonaa checklist, liis dheer oo laga rabo qofka Soomaaliya madaxda ka noqonayo, waxyaalaha oo inuu buuxiyo u baahan tahay. Marka come back to the gabaygi. Marka aan usoo noqono Cabdullaahi Suldaan Timacadde, habeenkii xornimada la qaatay, Soomaaliya ay xornimada qaadatay, gabaygii khiirada lahaa ee meeshuu ka tiriyey. Marka gabaygaas aan wada dhegeysan, insha Allah. Here you go.
Indhaweydba wadan zaladaysadaradaydi Ma safaynin maansooyinkian sayidka welaya salkuleeraya maan ma bixin soonfur dabadeeda subuuxay dhammaadaba mar baan saari jiray luuqaatidada qabsaduu leeyahay iyo subuuxyo dhaadheer labadaba markuu seego waygaasur antahay ansafeeyo mansana dicdigaysiyati labdi.
Sadaradaydii.
Anigoo sebiyoon sitaleebiya qaanso wasigeedon isku hasiyo sabad reerka fogaaninoon lay aaminin soofkiyo saaqan maantaan joogno.
Saaqan maantaan joogno.
Gabaygu way ku sugnaayo.
Gabaygu way sugnaayo.
Suxufinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyo haddii aan seexi waayo amaan sarsariigo amaan sarmaseejo amaan kasalguuro ama laygu saluugo samicinta maqlaysa ay su'aalo hadhowto.
Hadhow su-aala haddii waxaa kaga fahmi weydaan.
Ilaahan waxba sheegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay.
Rabbiyo naga saamax.
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomalo qalan taagta saakay noogu horayso.
Saaka noogu horayso.
In sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddaan sor cuni waayo safrad laygama yaabo.
Haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo.
Naftaydo saaxirkii kala guuray sareeyo.
Saaxirkii kala guurnay.
Aan siduu yahay ego kana siibka nasaare.
Kana Saare saaxirkii kala guurnay.
Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay eesaankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuray sareeyo.
Ma nusqaamow.
Aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Kaana siib ka nasaar, kaana siib ka nasaar.
Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, zaahidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankay saadjeenow cidina kanayna siinine saadirnogu yaboohayo.
Saadirnoogu yaboohayo.
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaare.
Kaana siib ka Nasaare aan siduu yahay eegnay. He wants to know Soomaalida wax maamusho soo noqon lahayd.
Kana siibka nasaaro sanku neefla dhammaante khalqiga kii usinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saacirkii kala guuraya sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Calankaana siib, calanka nasaar. Sheekada waa saas.
Gisaciidada keenayo sadadu kay ku xidhnaydo salange zayruuqay Afrikaado siraadkiina iftiinshaye Soomaaloo dhan xoreeyayo saacigii kala guuraye sareeyo manusqaamo aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar.
Kaana siib ka nasaar, calankaa siib, calanka nasaar.
Faradka iyo sunnaha waxay diinta ku saabsan asnakiisa saxeeyayo saacirkii kala guuraye sareeyo manusqaamo aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar.
Kaana siibka nasaar.
Gumaysiga saaray isticmaalkii sumeeyay sedihii kobsanaayo seesadii naga gooyayo saaxirkii kala guuray sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar.
Kaana siib ka nasaar. Marka it's not easy. Dadka u malaynaya inay fududahay, ma fududa.
Soomalo is cunaysa oo isa seegan dhammaano saqda qaylo dhawaaqdiyo Sulub laysu xabaystiyo hadba sof la xabaadhiyo saraayaa damin weyday kii laydhiisuna saaqdayo kilaydhiisuna saaqdayo kii sadqeeyey qabayle saf walaala ka yeelayo saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Kaana siibka nasaar.
Nimankiina siraayay wax waxnoo kala saaftaya solanayay xadkeena inagoo dhexda soonku sabarkeena qarqooray kiisadkeena cunayay sarartiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday dara loo sibidheeyiyo sariira lagu seexdiyo gabarh sub laga buushiyo mid baabuurka safeeyiyo.
Marka berigaas lala dagaalayay gumaysaha, dad Soomaaliyeed baa waxay diidanayeen, Talyaaniga uu la jiray baa waxay diidanayeen in Soomaaliya la xoreeyo oo xor noqoto. Soomaaliya arrinkaa aada u fahma. That time rag Soomaaliyeed baa diidanaa, ma xoroobi karan lahaa. Maanta aan taagannahay dad Soomaaliyeed baa aaminsan in Soomaaliya ismaamuli karin oon la xoroobi karin. Berigaa rag baa u dagaalamay, maantana rag baa u taagan oo Soomaaliya u dagaalamaya in sharafteedii iyo wanaaggeedii iyo fiicnadeeda loo soo celiyo. Ragna waxay ka shaqaynayaan in Soomaalida gun laga dhigo, gun, shaqaale, xamaali, in gumaysto ay ku soo celiyaan waddankii bay ka shaqaynayaan ragga qaarkiina. Marka hala foojignaado, hala, maxaa la dhihi jiray, hala iska ilaaliya raggaas. Yes, waxaan soo wadaa gabayga labaad ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde aan idiin ballan qaaday, and here it is. Gabayganna dugsi male qabyaaladii weeye. Qabyaaladda inay xun tahay oo qurun ay tahay buu noogu sheegayay gabaygan Cabdullaahi Suldaan Timacadde, and it was long time ago. Maanta marka rag baa intay soo fadhiistaan bay waxay ku leeyihiin qabyaaladaa fiican, qabiil baa fiican, qabiil aan wax ku doorano, qabiil aan saa yeelno, qabiil aan daba soconno. Qabiil ma rabno, we don't want qabiil. Soomaalida meel walbay joogaan in qabiilka la dagaalamo. Go ahead.
Dabuurtiisa gabayga ka tegay dhixashadiisii duwaqayga waasaa ka jaray waa fog dabadeeda.
Waa fog dabadeeda.
Sanadkoo kaleed uga baxdo aadnaba isjirjiiso dabnahaagoydayay bartaan waad ku dayataaye haddii gole dabaaldeg iyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha uu joogo uminan daryeelin xakame daamankow geliyo u dilin orodku lahaa Damaashisin waayo wuu xidhibta daran dooriyo wuu duro madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye haddaad adigu daacun ku tahaya doodaniyo baacin gacmaha waa ka daya kiifulmadaashade. Waa ka dayaa ninkii buulmadaashade sarandiyaysowgashoon dareeda soo taag balleen aniga igama tago eeya waan digitin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay.
Dawguusu yahay.
Soomaaliday dagaamay wanaag idinka dorto.
Soomaaliday dayaay wanaag idinka doorsoon yahay, saasuu leeyahay.
Soomaalida ay dayaa wanaag idinka doorsoonye.
Soonye.
Dooda bari dareeriga badiyo Saylac dariskeeda.
Saylac dariskeeda.
Bisha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa.
Webiga daaciisa.
Degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka
Niman gacmaha iyo lugaha iyo meel walba naafa noqon waa la waayay buu leeyahay.
Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda Niman duubiyadu naafa noqon Deelkaaye duniyo dacwa waxaa qaribay degeeniye duriyo hoosba waan ugu dhigay
Teeda. Deelka. Dix dhagaxeede.
Anuma damqanaye dhaguma daloolaane Dadkaan la hadlayaabaan lahayn
Uma daloolaane. Duxiyo iimaane.
Bal inay dalfoof tahay caqliga
Dooni laga saaray wixii hore u soo
soo daashaday bay
Anun bay damqanaye dhaguhu uma daloolaan.
Doqonnimo kugu baahday.
Doqonnimo.
Baan cidi dabiibayne.
Baan cidi dabiibayne.
Dhulkiin kaar qaba jimbaadaasa dawtumoe dab markuu baktiyo meel kala dabab ka qiiqaaye dab markuu baktiyo meel kala dabab ka qiiqaaye waagii diraaxa naxdimo dihin la sheeganaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane duliyo hoosba waan ugu dhigaye waa dix dhagaxeede bal inay dalfoof tahay caqliga
Dooni laga saaray wixii hore u soo
soo daashaday bay
naysaa. Wixii hore usoo daashaday degeshanaysaa.
Soo daashaday bay dhegeysanaysaa. Socoday wada jeesadooy dhowrkoodanaheeda Hay duul walaalaa tahayoy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene way sabar jaraysaa.
Eeda. Duunka ka Dadka kama yaraateene.
Duba Maraaca wayska la dhaqnaa daa'im habidkiisa goobtay iswada tuuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba waan ugu dhigaya waa dix dhagaxeede anunbaa damqanaye dhaguma daloolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn
Dux iyo iimaane.
Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhagaysanaysaa.
Wixii hore usoo daashaday degeshanaysaa.
Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dugateemeen dulbaxdiisa waa wada qunteen duhur Dariiq toosan Soomaaligaay
Dharaareede. waa laga dadaye.
Darajada Ilaahaye
ninkii doonayaa helaaye.
Ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi maya qabyaaladii waxay dumiso
Dugsi ma laha qabyaaladii.
Dugsi maya qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi maya qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninka qanqadka dabadan ka joognaa sharciga
daacadda Ilaahe.
Dambarkeedu waa Iyo dobobki naareede duliyo hoosba waan ugu dhigaya.
jahannama. Waa dix dhagaxeede.
Anunbaa damqanaya dhaguhu
uma
Dadka la yaabaan.
Niman baa damqanaya.
Duxeeyo imaamane bal inay dalboobtaaya aqliga
dooni laga saaray wixii hore
usoo daashaday bay
Dooni laga saaray.
Waxay hore usoo daashaday bay degashanaysaa, dirdir laysu laayiyo intaan weerar
Dirdir laysu laayo intaan weerar daba joogno.
Weerkiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada uyaamay ku dabadeeda laba joogsan maysaan haddaa dunida joogtaya.
Walle doogsan maysaan intaad dunida joogtaan. Ninka wax garanaya garanaya. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in saan laisu dhaamaa loo baahan yahay, saan in laisu dhaamaa loo baahan yahay. Sheeko yaraan idinku daba raacinaya, idinkugu darayaa. Beri dhaweyd waxaan tegey magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Markaan sii socday oon diyaaradda sii saarnaa baa waxaa meeshii aan diyaaradda isla sii raacnay laba nin oo Xamar u socday, iyaguna Soomaaliya. Dad badanaa kala saarnaa, laakiin laba nin baan sheekaysanay. Nin ka mida wuxuu ahaa nin Soomaalida dadka ay dhahaan qorax joogta ee waddankaba aan meelna u dhaafin, magaaladii joogay Xamar ahayd, laakiin Xamar ka shaqeeyo oo Xamar iyo Nairobi meelaha u dhexeeyo. Ninka kale wuxuu ahaa nin ka yimid dalka Ingiriiska. Waa sheekaysanay, maxaa ka jira Soomaaliya, maxaa horumara, maxaa halaysan, wax fara badan baa isweydiinay. Wixii aan isweydiinay marka, labada nin oo labaduba ka soo jeeda Xamar, ninka dibadda ka imaadayna waxaad moodaa nin caraysan oo leh waxbaa naga maqan, maamul baa naga maqan, Xamar baa naloogu yimid, waxyaalo fara badan oo adiga aad garanayso in ay Soomaalinimada aysan ku fiicnayn buu ka hadlayaa ama ka doodayaa. Kow, isaga waddanka ma joogo, waa anoo kale, qor buu ka yimid. Meeshii dadka laisku soo jiidi lahaa, laisku soo dhoweyn lahaa, la dhihi lahaa dadka walaalaha hala wada noolaado, let's think of sidii xataa haddii oo la qabo dhaliilo ama wax bedel la qabo, si compromise miiska intii laiskugu imaado laga wada fariisto, laga wada sheekaysto, ama xitaa grassroot movement intii la sameeyo si kale siyaasaddii looga hadlo. Waxaad moodaa waxbaa naga maqan, wixii naga maqnaa in la hela waayo, haddii la heli waayo dowladdan ma jirayso. Iyo ninkii kale oo isaguna the same Muqdisho kasoo jeedo oo taariikhdan iyo Muqdisho wixii ka dhacay iyo xaaladeed aad ula socdan, wuxuu leeyahay saa ma aha. Of course, yes, Xamar inay dadka isdoortaan waayo, laakiin argumentigiisa wuu ka duwanaa ama doodiisa way ka duwanaa doodii ninkii Ingiriiska ka yimid ee lahaa Xamar baa nalaga haystaa iyo waa nalagu maamulaa, iyo ood garanayso nuxurka ka dambeeya inuusan ahayn nuxur fiican, because qofka waxaa la qiyaasaa sida uu u doodayo iyo argumentiga uu soo jeedinayo meesha uu ka imaanaya garanaysaa. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaana rabnaa insha Allahu in Ilaahay uu ka dhigo dal nabada, dadkiisuna ay isdoortaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku noolaadaan farxad iyo barwaaqo iyo qiimo sharaf leh ay ku noolaadaan. Dadka dhibayana waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay dadkaas ka dhex bixiyo oo uu meel kale uu diro ama ku sallado. Marka waa idin salaamayaa, khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad ilaa dhammaadka aad daawateen cajaladda. Haddii aad ka hesho murtida gabayada aan idiin soo bandhigayno ama barnaamijka bulshada ahayn rabna inaan idiin soo bandhigno, haddaad ka heshaan ama jeclaataan, subscribe-ka noo saara, like-tana noogu dadaala. Algorithmka YouTube-ka wuxuu dadka kala gaarsiinayaa informationka markuu arkay in la jecel yahay clipkii oo laga helay, markaasuu dadka kalena uu gudbin doonaa. Marka waad mahadsantihiin, Allah yabaarik fiik, khayr badan baan idin rajeynayaa. Soomaaliya ha noolaato, cadow iyo gumayso gacantiisana Ilaahay Soomaaliya kuma soo celiyo. Intaan nool nahayna waa dhiman karnaa, ma ogiye, Soomaaliya ha noolaato. Intaan noolna waa difaacayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.